Be original. Marka aad wax dhigayso, qaabkaad u dhigaysaa ha noqdo qaab aad adigu leedahay, copy ha ka dhigin. Dad badan baa intay videos fara badan, macalimiin badan daawadaan oo ciidda ka badan, ayuu wuxuu qofkiis oranayaa, "Hebelkaa ku dayo, kaasi siduu u dhiga wax u dhig." Maxaa imanaya? Galaaskii marka uu soo galo macalinkaasi, uu sheekadii macalinkaa uu ku dinay uu bilaabo, way ka kala lumaysaa, matalaadana waa la fahmaya. Maxaa markaa lagu leeyahay? Be original. War sidaad adigu u dhalatay iyo sidaad u samaysan tahay iyo qaabkaa tay aqoonta u gudbi. Qofba noocba aqoonta u gudbiyaa, qofba sibuu aqoonta u gudbiyaa. Adigu qaabkaad u samaysan tahay ee dabeecadaada naturalka Ilaahay ku abuuray, qaabkaa u gudbi. Laakiinse cid kale qaabay leedahay, haddaad iska yeelyeesho ama isku daydo, waad ku fashilmayso. Marka aan sidaa leenahay, waxaanu la jeednaa qaabkaad adigu ugu fiicanaad u gudbin karta ee aada u samaysan tahay ee aqoontana taabacsan ee raacsan u gudbi. Waayo, haddii kale waxaa imanaya galaaskaagu boring buu noqonaya. Waxaanaan kuu sheegayaa, ardaya macallin baa waxnu sheegayaa, galaas kasta oo macallin xun uu joogo, fasalkaasi waa boring. Intaasoo macalimiin baan fadhiisay galaasaadkooda oo qaarkood PhD haystaan. Markaasa waxaan dareemay galaasku inuu boring yahay oo ardayda ay ka caajiseen oo ardaydu seexdeen. Maxaa dhacay? Macalinkan qaabku wuxu dhigayaa wax badan ka qaldaya. Hadda PhD buu haystaa aqoontii, laakiinse qaabkuu dhigaya baa ka qaldaya. Marka waxaa lagaa rabaa qaabkaada waxu dhigayso qaab original ha qaab aad adigu leedahay oo dabeecadaada oon iska yeelyeelan ha noqoto. Waayo, marka waxaad waxu dhigaysaa si raaxa leh oo nafisaad u dhigaysaa. Haddii kale nervous baad noqonaysaa oo gebigaagu waad kala kacaysaa.